Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, halkan waxaan kasoo gudbinaynaa kitaabka la yidhaahdo Alcawaamil lmia fi cilmi naxw, kitaabka oo 100-ka caamil ee cilmiga naxwada ka hadla ee uu leeyahay imaamka la yidhaahdo Cabdulqaahir binu Cabdiraxmaan binu Moxamed Aljurjaani Ashaaficiy, sheekhaasoo ahaa qarnigii shanaad culammadii shaaficiyada ahaa ee waaweynaa ka mid ahaa, ahna imaam xiligiisii culumta carabiyada sida naxwada iyo balaaqada iyo raggii hogaaminayey ka mid ahaa. 100 caamil kitaab oh uu qoray oo aada u faa'iido badan ayaan insha Allahu tacaala ugu talagalnay inaan hal cashar kusoo gudbino si ay uga faa'iidaystaan dadku. Marka si kooban haddaan usoo khulaasayno cawaamishaas, marka koowaad 100-ka caamil wuxuu u qeybiyey cawaamil lafdiye ah oo lagu dhawaaqayo iyo mid macnawiye ah. Macnawiyadu waa laba caamil oo kitaabka dhammaadkiisa noogu imaan doona, oo mubtadaha iyo khabarka waxa gota iyo ficil mudaaric ah waxa gota. Lafdiyada wuxuu ka dhigay marka 98 caamil. 98-daas caamil wuxuu u qeybiyey samaaciya iyo qiyaasiya. Qiyaasku wuxuu noqon doonaa toddoba caamil oo ayagana dhammaadka ka horreeya labada macnawiga, oo noqon doona ficilkii iyo masdarkii iyo isim faacil iyo isim mafcuul iyo sifa mushabaha ah iyo isimkii la idaafeynayey oo isim kale loo idaafeynayay iyo isimkii taamka ahaa oo idaafada ka deeqtoomay. Toddobadaasay noqon doonaan. 91-da kale waxa wey leeyahay waa samaaciya, waa kuwa la maqlay oo carabta ka soo aroor laakiin aan qiyaas ku ahayn. Kuwaas marka wuxuu u qaybi doonaa 91-daas 13 nooc uu u qaybi doonaa. Nooca koowaad wuxuu noqon doonaa xuruuf jarata ama hoos dhigata isim keligiisa oo uu gaarsiin doono ilaa 17 xaraf. 17-kaas marka waa ba'di iyo min iyo ilaa iyo fi iyo laamta iyo ruba iyo can iyo calaa, kaafti iyo mud iyo mundu oo uu iyo xata iyo wawdi iyo ta'dii iyo xashaa. Wawda iyo ta'daas waa kuwa qasamka, iyo xaasha iyo cadaa iyo khalaa. Nooca labaadna wuxuu ka dhigi doonaa xuruuf oo kor dhiganaysa isimka, khabarkana godanaysa, waa lixdii ina iyo walaalaheedo: ina, anna, kaana, laakina, layta, lacala. Nooca saddexaad wuxuu ka dhigi doonaa xuruuf isimka goda doonta, khabarkana kor dhiga doonta, oo xuruuftii almushabaha bilaysa, ma iyo laa ah. Waxaana ka maqnaa doona meeshaas laa, laata iyo in oo iyagana la mid ah, laakiin kumuusa darin tirada. Nooca afraad wuxuu ka dhigi doonaa xuruuf isimka kaliya kor dhigata, oo waawdii waawilmaciyada aheedoo mafcuul macahu ku jirtay iyo ilaada oo istithnaa wax lagu soo reebo, iyo shan munaadaahoo yaa iyo ayaa iyo hayaa iyo ay iyo hamze ah. Nooca shanaad wuxuu ka dhigi doonaa xuruuf ficilka kor dhigata, waa afartii 10-ka xaraf oo ficilka lagu kordhigi jiray, afartii naftooda ayuu wuxuu kordhiga jiray weeye, oo an iyo lan iyo ke iyo idan ah. Nooca lixaadi waa xuruufta qaybna ficil qaybna laba ficil ay reebi doonaan. Waa shan uu yiri, waa in iyo lam iyo lama iyo laa iyo laamti. Nooca toddobaadi waa asmaa'da ficilka mudaarica ah reebo doonta oo in lamida, oo yani laba ficil reebi doona. Wuxuu yiri waa sagaal: man, ayu, ma, mata, mahma, ayna, xaythuma, idma, anna wey. Nooca sideedaadi waa asmaada kor dhigata tamyiizka, oo ismaada nakirada ay kor dhigtaan oo tamyiizka kor dhigtaan, waa afar. Wuxuu sheegay cashara, kam, kaayin iyo kadaa. Nooca sagaalaad waa kelimaadka maaragtay lagu magacaabo asmaa ul afcaal, oo qaybna wax kor dhigtaan, qaybna wax gotaan. Kuwa wax kor dhigta waxa weye waa lixuu yiri, ayagana waa sagaalu ka dhigay, laakiin lixa wax kor dhigatuu yiri: ruwaydan, ruwayda iyo balha iyo duunaka iyo calayka, haa iyo xayihal. Saddexna waxay gotaan, waa hayhaata iyo sarcaana iyo shataana. Nooca 10aad waa afcaasha naaqiska aheed oo isimka godata, khabarkana kordhigata, oo kaana iyo walaalaheeda, oo 13 ka dhigay.
Kaana, saara, asbaxa, adxaa, amsaa, dalla, baata, maa zaala, maa barixa, maa fatia, manfaka iyo daama iyo laysa. Nooca 11aad waa afcaasha afcaalulmuqaarabada leeraha, isimkana godata, khabarkana kor dhigata. Afaruu sheegay: casaa iyo kaada iyo karuba iyo awshaka ama karaba. Nooca 11aad, nooca 12aad waa afcaalu lmadxi wathami oo ismu jinsi al lagu tacriifiyey godata. Waa afar: nicmo iyo bi'sa, xabada iyo saa. Nooca 13aad waa afcaasha afcaalu shaki walyaqiin loo yaqaano, dhanna iyo walaalaheedna u naqaano. Toddoba ayuu sheegay: waa dhanna iyo xasiba iyo dhanantu, xasibtu, khiltu, calimtu, ra'aytu, wajadtu, zacamtu. Toddobadaas sheegay. Nooca intaas waxa weye waa kuwii oo simaaciga ahaa, qiyaasigana hore u soo sheegnay. Hadda kitaabka ayaan gudagelaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Khudbat lkitaab. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, alle araxmaan naxariista guud ku naxariisanayay, alle araxiim naxariista gaarka ku naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iskale, alleh rabilcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa ha ahaadeen, wa aalihi, nabiga aalkiisa korkiisa ha ahaadeen, wa saxbi, asxaabtiisa korkooda ha ahaadeen, ajmaciina dhammaan. Wabacdu, intaa kabacdi, fa ina alcawaamila, cawaamishii, fi naxwi, naxwada dhexdeeda xaal ay ku sugan tahay, calaa maa kii korkiisa haddaan ku soconno, alafahu sheekhu, sheekhi uu alifay, humaaga alimaamu, imaamka ahaa, Cabdulqaahir ahaa bin Cabdiraxmaan ahaa, Aljurjaaniyu, Jurjaani waa yahay, raxmatullaahi tacaala calayhi, ilaahay ha u naxariistee. 100 caamilin, waa 100 caamil oo imaamka Cabdulqaahir Aljurjaani cawaamisha uu alifay waa 100 caamil. Wahiya tanqasimu, cawaamishaas waxay u qaybsantaa, ilaa qismeyna, laba qayb: lafdiyatin, mid lafdiya oo lagu dhawaaqay, iyo macnawiyatin, mid macnawi ah. Fallafdiyatu, tan lafdiga ahi, minhaa oo cawaamisha ka mid ihi, tanqasimu way u qaybsantaa ilaa qismeyna, laba qayb: samaaciyatin, mid la maqlay oo aan qiyaas ahayn, iyo qiyaasiyatin, mid qiyaasiya. Fasamaaciyatu, mida la maqlay oo minhaa cawaamishii lafdiyadahayd ka mid ah, 91, waa 91 caamilan ee caamil ah. Waalqiyaasiyatu, mida qiyaasiga oo minhaa cawaamishii lafdiga ahayd ka midana, sabcatu cawaamila, waa toddoba caamil. Waalmacnawiyatu, mida macnawiga ah oo minhaa cawaamishii ka mid ah, cadadaani, waa laba caamil. Faljumlatu, isku duuduubku, 100 caamilin, 100 caamil wey. Alcawaamilu, cawaamishii, assamaaciyatu ee la maqlay ee soo aroortoo Carabta saas looga maqlay ee aan qiyaaska ahayn. Fasamaaciyatu mida wasamaaciyatu, cawaamisha samaaciga ahi oo minha lafdiyadii ka mid ah, tatanawacu, waxay u noocyowdaa, calaa 13, 13 nooca. Kow, xuruufu ljari way kan koobaad, tajuru lisma alwaaxid, xuruuf ljar oo tajuru xuruufun dheh, xuruufun tajuru lisma alwaaxid ciwaanka wey, xuruuf oo hal ism kor dhiganaysa. Annawcu alawal, nooca koobaad, xuruufun waa xuruuf tajuru hoos dhigaysa alisma, isimkii, alwaaxida keligiisa, faqad oo kaliya. Wahiya 17, waa 17 xarfan xaraf ah. Alba waa badi kan koobaad, axaduha albaau, badi wey. Ba'du min xuruufiljari, hoos dhiga xuruuftiisii ka mid tahay. Walahaa, waxayna leedahay macaanin, macaani. Alawalu, macnaha koobaad, lil ilsaaqi ayay ba'du usugnaatay. Macnaha koobaad lil ilsaaqi, dhejin ayuu usugnaaday. Naxwu marartu, waan soo maray, bizaydin, zaydaan soo maray. Ay iltasaqa muruuri, maaragtay socodkayga iyo maritaankayga wuxuu ku dhegay, bimowdicin, meel, yaqrubu minhu, uu ka dhow yahay, zaydun, Zayd uu ka dhow yahay. Wathani, macnaha labaadna, lilisticaanati, kaalmo dalab iyo kaashi ayuu usugnaaday. Naxw katabtu, waan qoray, bilqalami, qalinaan ku qoray. Ay istacantu, waan kaalmaystay, filkitaabati, qoraalka, bilqalami, qalinaan u kaalmaysta. Wathaalithu, kan saddexaad, lilmusaaxabati, isla saaxiibin ayuu usugnaaday. Naxw kharaja zaydun, Zayd ayaa baxay, bicashiiratihi, qabiiladiisa ayuu la baxay. Ay kharaja zayduna baxay, bisuxbati cashiiratihi, reerkiisa la saaxiibidooda ayuu ku baxay. Waraabicu, kan afraadi, lilmuqaabalati ayuu usugnaaday, qaabilid. Naxw bictu haada, kan ayaan gaday, bikada, bihaada, kanaan ku gaday. Ay qaabaltu haada, kan ayaan qaabilsiiyey, bihaada, kanaan qaabilsiiyey.
Walkhaamisu kan shanaad litacdiyati gudbid ayay u sugnaatay oo ba'di loo gudbiyey. Naxw dahabtu bizaydin, Zayd ayaan la tegey, ay adhabtuhu waan tagsiiyey. Ha, wasaadisu kan oo maaragtay toddobaad, wasaadisu kan lixaad lidarfiyati darafnimo ayuu usugnaaday, weelayn. Naxw jalastu waan fadhiistay, bilmasjidi masjidkiaan fadhiistay, ay jalastu waan fadhiistay, filmasjidi wey masjidkaan fadhiistay. Wasaabicu kan toddobaad zaa'idatun waa dheeraad. Naxw oo macnaha badi inay dheeraad tahay wey. Naxw hal zaydun Zayd biqaa'imin mid taagan miya, ay hal zaydun qaa'imun Zayd mid taagan miya. Marka ba'da waa laga kaaftoon kara, waa dheeraad. Wakafaa waka qowlihi tacaala wakafaa billaahi ilaahay ayaa ku filan shahiidan mid marag ah, ay kafa allaahu shahiidan saas noqonaysa. Wathaaminu kan sideedaad litafdiyati furasho ayay u sugnaatay. Naxw biabii wa ummi hooyaday iyo aabbahay kugu furanayaa, ay fidaaka furashadaadu abi furashadaada abi aabahay ayaa ah iyo wa ummi hooyaday. Min marka ba'dii intaas sideedaas macno u sheegay. Min aa ku xigta marka. Wathaani kan labaad min wey, xarafka labaad waa min. Walaha minti waxay leedahay macaanin macaani aydan laabana sida ba'dii oo kale. Axaduhaa macaanida midkeed libtidaai alghaayati dhammaadkii bilowgiisa ayuu u sugnaaday. Naxw sirtu waan socday, min albasrati Basra laga bilaabo, ila alkuufati Kuufa laga gaaraan socday. Yacni ibtidaau sayri socodkayga bilowgiisu min albasrati ayuu ka ahaada laga bilaabo ha ila alkuufati laga gaaro. Wayucrafu waana lagu gartaa markaas bisixati wadci libtidaai bilowgii oo la dhigo ansixidiisa makaanahu meeshiisa la dhigo, ha oo meeshii minta aan ibtidaa dhigi karna. Wathaani macnaha labaadina oo mintu leedahay litabyiin iljinsi jinsi oo la cadeeya ayuu u ahaaday. Ka qowlihi tacaala fajtanibuu ka dheeraada arrijsa qurunkii oo min al awthaani ah, kaas alladii kaasoo ay ladii kaasoo huwa asagu al awthaanu sanamyaalkii ah, aw khaatamun ama khaatimun labada dhihi kartaahe oo min fidatin fida ah wey. Wayucrafu waa lagu gartaa bisixati wadci alladii kelimada alladii ah la dhigitaankeeda ayaa ansaxaya ansixidiisa makaanahu mintii makaankeeda la dhigo, lafdu min booskeeda la dhigo. Wathaalithu macnaha saddexaadoo mintu leedahay litabciidi waa kala bacdiyeyn qaybin. Naxw sharibtu waan cabay min almaai biyaha qayb ka mid ah cabe, biyihi aan ka cabay, ay bacd almaai biyaha qayb barkooda cabay. Wa akhadtu waan qaatay min adaraahimi daraahimtii wax ka qaatay, ay bacd adaraahimi daraahimtii qayb ka mid aan qaatay. Wa yucrafu waa la gartaa bisixati wadci lbacdi lafdiga bacdi la dhigidiisa ansixidiisa lagu gartaa makaanahu lafdigaas makaanka min ah booskiisa la dhigo. Waraabicu kan afraad bimacnaa fi inay macnaheeda noqoto weeye. Ka qowlihi tacaala idaa nuudiya haddii loo yeero lisalaati salaadii loogu yeero oo la aadaamo, yacni hadii la naadiyo oo la dhawaaqo lisalaati dadka loogu yeero la aadaamo min yowmi aljumucati ay fii yowmi aljumucati jumcada maalinkeeda haddii la aadaamo, fi macnaa fi weye. Walkhaamisu kan shanaad zaa'idatu inay ziyaado tahay weye. Naxwu maa jaaanii iima imaanin min axadin qof, ay maa jaaanii axadun qof iima imaanin, minta waa ziyaada marka. Waziida fi nafyin wa shibhihi fajar. Wayucrafu waa la gartaa biannaha minti low isqidat haddii la rido lam yukhalal macnaa macnihii lama khaali noqona lagama khaali noqonayo alasliyu asliga ahaa, yani macnihii asliga ahaa waa joogaya sidiisuu ahaanaya. Waa yahay ilaa hadda xarafkii saddexaad ah. Wathaalithu xarafka saddexaad oo xuruuftii xuruufuljarka ka mid ah ilaa weeye. Walaha waxay leedahay ilaadii macnayaani laba macno. Axaduhumaa midkood liintihaai alghaayati yoolkii oo dhammaada weye, meeshu ku dhammaado. Naxwu sirtu waan socday min albasrati laga bilaabo ila alkuufati laga gaaro, ilaaduu ku dhamaaday. Yacni intihaau sayri socodkayga dhammaadkiisu min albasrati laga bilaabo ila alkuufati laga gaaro ayuu ahaaday. Wathaani macnaha labaadoo min ilaa ay leedahay bimacnaa maca inay noqoto weye. Wahuwa qaliilun kaasina waa yarya. Ka qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa uu yiri weeye wayazidkum alla wuu idin kordhinaya ilaa quwatikum quwatan awoodu idin kordhinaya ilaa quwatikum maca quwatikum ay maca quwatikum awoodiina micigeeda. Wa ka qowlihi tacaala ilaahay dhihidiisa weeye walaa ta'kuluuha cuninina amwaalahum xoolahoodii ilaa amwaalikum Ay maca amwaalikum, xoolihiina micigooda, iyo wamaa ashbaha dalika, kaas wixii shabaha weye. Fi weye marka xarafka ku xigaahi. Waraabicu, xarafka afraadi waa fi. Walahaa fiidi waxay leedahay macnayaani, laba macne. Axaduhuma midkood lidarfiyati uu usugnaado weelayn, wahiya xuluulu shay, shaygii oo dega weeye, fii geyri keyrkiis dhex dega, xaqiiqatan dhab ahaan, aw majaazan majaaz ahaan. Mithaalu lxaqiiqati, xaqiiqada tusaalaheeda, naxw almaau biyihi filkuusi, koobka ayay ku jiraan, walmaalu xoolihiina filkiisi, kiiska iyo weelkaas ay ku jiraan, qariiradkii iyo meeshii loogu talagalay. Taas waa xaqiiqadii, waa ku dhex jiri karaan. Wa mithaalu lmajaazi waxa weye naxwu annajaatu, badbaadadii, fi sidqi runtay ahaatay, oo badbaadada runtay ku dhex jirta, waa majaazi waayahay. Hadda wax aan ujeedno isku dhex jira maaha. Kama ana alhalaaka, halaaguba, filkadibi beentasuu u dhex yahay. Wathani, macnaha labaad ee ay leedahay fiidi waxa weeye bimacnaa calaa inay noqoto, wahuwa kaasina qaliilun waa yaryahay, ka qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa weeye oo asagoo ka xikaayoonaya Fircawn: wala usalibanakum, waa ida salbinayaa, fii juduuci nakli, timirta salalkeeda, ay calaa juduuci nakli, geed timireedka salalkiisa korkooda. Marka fiida macnaa calaa wey. Markaas allaam, xarafka shanaad waa laamkii oo xurufuljarta ka mid ah. Walkhaamisu, xarafka shanaad, allaamu, laamti weye. Walahaa laamti waxay leedahay macaanin, macaane. Axaduha midkeed litamliiki, milkisiin inay ahaato weye, naxw almaalu xoolihii lizaydin, Zayd ayay usugnaadeen, uu usugnaaday. Wathani, macnaha labaadoo laamtu leedahay waxa weye litakhsiisi, gooni yeelid, naxwu aljullu, koorihii, lilfarasi, faraska usugnaaday, oo farasku waa ku gooniye, macnaha wax milkinayo. Wathani wathaalithu, macnaha saddexaad, litacliili, cilayn inuu ahaado wey, naxw darabtu, waan garaacay, zaydan Zayd, lita'diibi, edbin darteed aan u garaaco, waa cilayn. Ciladu waxa weye aan u garaacday lita'diib. Waraabicu, kan afraad, macnaa can wey, iyadoo laamtii bimacnaa can noqotay. Ida stucmila, haddii la isticmaalo laamtii, maca alqowli, qowl micigiisa, ka qowlihi tacaala, ilahay dhihidiisa weeye: qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu gaaloobay, liladiina aamanuu waxay u yidhaahdeen, ay can aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey waxay ka yidhaahdeen yani. Walkhaamisu, macnaha shanaadoo laamtii leedahay, zaa'idatun inuu yahay weye, inay tahay dheeraad, ka qowlihi tacaala: radifa lakum, ay radifakum. Kaas. Wasaadisu, macnaha lixaad oo laamtu ay leedahay waxa weye bimacnaa bacdu, bacdu inay la mid tahay, ka qowlihi tacaala: aqimi salaata, salaadii aqim oo oog, oog salaadii, liduluuki shamsi, ay bacda duluuki shamsi, qoraxdu markay zuusho kadib, ay bacda liduluuki, ay bacda wey. Wasaabicu, macnaha toddobaad oo laamta leedahay, bimacna alghayri, lafdu hayr inay ku macno tahay wey, ka qowlihi tacaala: laa yujaliiha liwaqtihaa, ay hayra waqtihaa, waqtigeeda hayrkiisa ma faydo, hayra waqtiha, liwaqtiha ay hayra waqtiha wey. Ruba waa ruba wey kelimada la yidhahdo xarafka lixaad. Wasaadisu, xarafka lixaadi, ruba wey. Wahiya rubadii litaqliili, yarayna usugnaatay. Walahaa waxay leedahay rubo sadru lkalaami, kalaamka bilowgiisa. Wa takhtasu, wayna ku gooni tahay, bismin, isim ay ku gooni tahay, isimkoo nakiratin, nakira ah, isim nakiradaasoo mawsuufatin la sifaynayo, naxwu ruba rajulin, nin badana, kariimi wanaagsan, rajulkaasoo kariimi wanaagsan, laqiituhu, intaan la kulmay. Kaas calaa waa calaa xarafka toddobaad. Wasaabicu, xarafka toddobaadi waxa weeye oo ka mid a xuruuftii jarka calaa. Wahiya calaadii lilisticlaa'i, sarayn ayay usugnaatay, naxw zaydun Zayd calaa sadxi, saanqaafka korkiisu ahaatay, sadxiga kore, wa calayhi, korkiisana waxaa ah daynun, dayn. Kaas cala sadxi iyo calayhi kaas. Can weye xarafka ku xiga sideedaad. Wathaaminu, xarafka sideedaad, can weye. Wahiya canti lilbucdi, fogaasho ayay usugnaatay, iyo walmujaawazati, gudbid, naxw ramaytu sahma, leebka ayaan ganay, can ilqawsi, qaansadan ka ganay. Macnihi muxuu yahay? Ay tajaawaza sahmu, sahmiga ayaa gudbay, can ilqawsi, qaansadii ka gudbay. Wa aydan idaa qulta, haddaad tiraahdid, balaganii, waxaa isoo gaaray, can zaydin, Zayd waxaa iga soo gaaray, xadiithun, war, fa macnahu waxa weeye tajaawaza ilaya, aniga xaggayga waxaa ii soo gudbay, canhu Zayd ka soo gudbay, xadiithun, hadal iyo sheeko. Kaas alkaaf waa xarafka sagaalaad, waa kaafkii. Wataasicu, xarafka sagaalaad oo xuruuf jarkii ka mid a, alkaafu, kaafki wey. Walaha kaafti waxay leedahay macnayaani, laba macno. Axaduhuma, midkood, litashbiihi, oo ekaysiinta ayay usugnaatay, naxw Zaydun Zayd kal asadi libaaxoo kale weye, tashbiihan shabahid darteedo, majaaziyan waa tashbiihan shabahid majaaziyan majaaz loo nisbeeyey, lishajaacatihi ayaana loogu shabahaya geesinimadkiisa, laa xaqiiqiyan dhab ahaan maya, inuu libaax runa la mid yahay. Waaya wathani macnaha labaad oo kaaftu leedahay waxa weye zaa'idatun inay tahay dheeraad, ka qowlihi tacaala alla qowlkiisoo kale weye, laysa ka mithlihi shayun, ay laysa mithlahu shayun, oo macnaha kaafkii oo tashbiiha iyo mithli tashbiiha labadii macnaha meesha iska hor imaanaa. Xarfaha ku xigaahi waa mud iyo mundu, labadaas 10aad iyo 11aad. Walcaashiru kan 10aad mud wey xarafka la yiraahdo waa yahay. Walxaadi cashara kan toban iyo walxaadi cashara kan 11aadna mundu wey. Wahumaa labadoodii liibtidaai alghaayati gaayadii bilowgeedii, yoolkii bilowgiisa u sugnaadeen, fi zamaani zamankii la bilaabo almaadi tegey. Naxw maa ra'aytuhu ninkii ma aanan arkin mundu yowmi aljumucati jumcada maalinkeeda laga soo bilaabo, ama mud yowmi ljumcati laga soo bilaabo, ay ibtidaau cadami ru'yatii aniga aragtidayda lawaayideeda bilowgeedu mud yowmi ljumcati ama mundu yowmi ljumcati jumcada maalinkeedii laga soo bilaabo wey. Kaas xataa wey kan xarafka 12aad. Wathani kan laba, wathani cashara kan 12aad ee ka mid a xuruufuljarki xataa wey. Walaha xataa waxay leedahay macnayaana laba macne. Axaduhuma midkood liintihaai alghaayati gaayadii dhammaadkeeda ayuu usugnaaday, yoolkii dhammaadkiisa. Naxwu akaltu waa cuna asamakata kalluunkii xataa ra'sihaa madaxeeda, maca madaxeeda, ay intihaau akli cunitaankayga dhammaadkiisu ilaa ra'sihaa madaxeeda laga gaaro ayuu ahaaday. Wathaani macnaha labaadoo xataa leedahay bimacnaa maca wey, wahuwa kaasina kathiirun waa badan yahay. Naxwu jaaanii waxaa ii yimid alxujaaju dadkii xujayda ahaa xata almushaati maca kuwii lugeynayay, ay maca almushaati wey. Jaaani alxujaaju maca almushaati kuwa lugeynaya micigooda, saasay ka dhiganta. Waawulqasami wa taauhu wa baauhu. Hadda waxaan halkaa ka helaynaa saddexda xaraf ee dhaarta. Wathaalitha cashar xarafka 13aad waawulqasami waa wowdii dhaarta. Naxw wallaahi ilaahan ku dhaartae la afcalanna sameeye oo sameeye oo sameeye kadaa waxaas. Waraabic cashar kan 14aad taa-ulqasami waa dhaarta tadeeda. Naxw tallaahi ilahan ku dhaartay la afcalana kada. Wa baauhu dhaarka macnaa ba'da waa yahay dhaarteedii maaragtay ba'da qasamka ba'diisi weeye inuu number siiye maadaama wowdii ta'dii kala siiyey. Naxw billaahi la afcalana kadaa ilaahayan ku dhaartae waxaasan samaynaya. Maadaama ba'du ay hore noo soo hormartay halkan haba ahaato dhaar ha u ahaato, laakiin mar kale number kale maysa siin, saasay ka dhiganta. Waayo xaashaa iyo wakhalaa iyo wacdaa. Walkhaamisa cashara kan 15aad xaashaa weeye. Wasaadisa cashara kan 16aad khalaa weeye kelimada la yiraahdo. Wasaabica cashara kan 17aad cadaa weeye. Saddexdaba ka soo hara a loo isticmaalayaa. Wahiya xuruuftani lilistithnaai soo reebiday usugnaatay. Wa macna alistithnaai marka soo reebidda maxaa weeye? Wa macna alistithnaai soo reebidda macnaheeduna waxa weeye huwa ikhraaju shayi shay oo la bixiyo camaa kii xaggiisana laga bixiyo dakhala fiihi maaga dhexdiisa uu galay hayruhu shaygaas la bixina waxaan ahay shaygaas wax kale ay galeen. Naxwu maa jaaanii iima imaan alqowmu dadkii xaashaa zaydin Zayd wixii ka soo hara, wa khalaa zaydin Zayd wixii ka soo hara, wa cadaa zaydin Zayd wixii ka soo hara. Saasa u isticmaala. Marka markaas waa xarfaha markay wax hoos dhigtaan kamaa humaa in nasaba ficlaani, sida markay wax kor dhigtaan ba laba ficil u yihiin. Alxuruuf almushabahatu bilficli hadda waxaan gelaynaa xuruuftii lagu shabahay ficilka. Annawcu thaani nooca labaad oo min 13 nawcan 13kii cashar 13kii nooc ee aan u qeybinay samaaciyadii ka mid ah waxa weeye nooca labaadi waa xuruufun wa xarfo, xuruufta tansibu kordhigata alisma isimkii wa tarfacu godata alkhabara. Wahiya xuruuftaasi sitatu axrufin waa lix xaraf, waa ina iyo walaalaheed xuruufta u dhaqaanay. Kow ina weeye iyo wa ana weye labadaas. Wahumaa labadooda litaxqiiqi xaqiijin ayay usugnaadeen. Naxwu ina zaydan qaa'imun waa adkeynaysa hadalka. Wa balaganii waxaa isoo gaaray ana zaydan daahibun Zayd inuu tegayo. Wathaalithu kaana wey oo litashbiihi oo ekaysin usugnaatay. Naxwu Kaana zaydan Zayd waaba asagoo alasadu libaaxa, tashbiihan shabahid oo majaaziyan majaaz loo nisbey wey. Waraabicu kan afraad laakina wey oo lilistidraaki soo reebid usugnaatay, naxw maa jaaanii iima imaanin zaydun Zayd, laakina camran Camar ayaa xaadirun jooga. Macnaha istidraag soo haleel wey. Hadalka markaa tiri Zayd iima imaanin, inaan cidna kula joogin meeshan ka fahmi lahayn, hadalka dabta waxaa tiri laakin Camaraa jooga. Waaya walkhaamisu wuxuu yiri alistidraaku, istidraaga soo haleeshigu ama soo reebiddu, huwa an yatawasata inuu dhexdhexaysta weeye bayna kalaameyni laba hadal dhexdooda mutagaayireyni kala bedelan, binafyi diidmo uu ku dhexdhexaysto iyo wal ithbaati sugid, ama wuu sugaya ama wuu diidaya. Ha waay markaad tiri iima imaano Zayd laakiin Camaraa ila jooga, taasoo kale wey. Walkhaamisu kan shanaad layta wey oo litamani usugnaatay, wax aad rajaynaysid oo quudaraynaysa, naxw layta zaydan Zayd, layta shalayta zaydan Zayd ahaadeena mundaliqun mid tagaya, Zayd mundaliqun mid tagaya ahaadeena. Zayd waa shalaynaya, Zayd muxuu tagi waaya. Wa macna tamani, tamaniga waxa weeye macnihiisu dalabu xusuuli shayi, shay soo xasilidiisa oo la dalbo oo la codsado, sawaaun waxaa siman kaana shaygaas ha ahaado mumkina mid suuragala aw mumtanican midaan suuragal ahayn oo reebtoon. Falmumkinu kan suuragalka naxw layta zaydan qaa'imun, alla Zayd maa taagnaado. Walmumtanicuna naxwu layta zaydan daa'irun, Zayd shimbir maa noqdo, ma suuragelaysa taas marka laakiin waa tamani, waa iska tamanisa. Wasaadisu kan lixaad lacala wey oo litaraji rajayn usugnaatay, naxw lacala zaydan qaacidun, waxaa dhici karta Zayd inuu fadhiyo. Ataraji rajayntu waxa weeye yustacmalu waa loo isticmaalaa fi lmumkin wax suuragalka faqad oo kaliya, ka qowlihi tacaala lacala allaha, ilahay waxaa dhici karta yuxdithu inuu soo kordhiyo bacda dalika arrinka kabacdi, inta kabacdi amran, furiinka marki laga hadlayo lacala allaha taas. Wa ka qowlihi tacaala wey lacala asaacata, saacaddii waxaa dhici karta qariiban inay tahay mid dhow. Wainamaa sumiyad waa lagu magacaaba hadihi tan alxuruufu xuruufta ah, alxuruufa xuruuftia lagu magacaaba almushabahata la shabahay bilficli lagu shabahay, likowniha maxaa yeele xuruuftan waxay tahay calaa halaathati axrufin, waa saddex xaraf iyo fasaacidan ka badan. Kow iyo fatxi awaakhiriha dhamaadyaalkeeda la kordhigay, kamaa futixa aakhiru ficli, ficilka sida dhammaadkiisaba loo kordhigay, iyo wa wujuudi macna alficli, ficilka macnihiisiioo la helay fii kuli waaxidatin mid kasta laga helo oo minhaa ka mid xuruuftan. Wakamaa ana alficla sida ficilkuba yarfacu uu u goto wayansibu uu u kordhigo, fakadalika sidaas ayaa hiya xuruuftani tarfacu godaa wa tansibu kordhigtaa limushaabahatihaa, maxaa yeelay shabahideed dartiisa u kordhigtaa u godaa alficla ay shabahdo min hadihi tan, ama limushaabahatiha a loogu magacaabay xuruuf lmushabaha bilficl alficla ficilka ay shabahdo min haadihi tan ay ka shabahday alwujuuhi wajiyaalka dhinacyadan ay ka shabahday. Maa iyo walaa almushabahataani bilaysa, hadda waxaan ka hadlaynaa xarafka leeraa maa iyo laa oo labaduba laysa shabaha. Annawcu thalithu nooca saddexaad oo min 13 nawcan, 13kii nooc ee maaragtay samaaciyadii aan usoo qaybinay ka mid ah, xarfaani waa laba xaraf, tarfacaani kor gotaan alisma isimkii, watansibaani kor dhigtaan alkhabara khabarkii. Wahumaa labadaas xaraf maa weeye iyo walaa, naxwu maa zaydun Zayd ma ahani qaa'iman mid taagan, walaa rajulun rajulna ma ahani xaadiran mid goobjooga. Kaas wayusama waa lagu magacaabaa maa walaa almushabahatayni loo ekeysiiyey bilaysa, min xaythu ina maa iyo walaa linafyi usugnaadeen, labada waxay diidaan. Wamaa kelimada la yiraahdo xarafka la yiraahdo linafyi alxaali wax taaganay diidaa ay usugnaatay, xaalka wax taa hadda joogo la diido, iyo wadukhuuli gelitaan cala almacaarifi waxyaalihii la yaqaanay, iyo wanakiraati nakirooyinka ay gasho, wa cala almubtada'i mubtadihi iyo walkhabari ay gasho, iyo wa dukhuuli lbaai ba'da gelideedoo calaa khabarihaa khabarkeeda korkiisa ay gasho. Intaasba way oga egtaa. Naxwu maa zaydun Zayd ma ahaanin biqaa'imin mid taagan, kamaa ana laysa sida laysaba kadalika ay saas tahay. Wa ana laa laana inamaa hiya linafyi usugnaatay diidmo kow, iyo wadukhuuli gelitaan cala nakiraati nakirooyinka la galo, wa cala almubtada'i la galo iyo walkhabari duuna nafyi alxaali, laakiin ayadu xaal waxa ma diido, wa duuna dukhuuli iyo gelitaanka cala almacaarif macaarifta la galo.
Waduuna dukhuuli lbaai, iyo ba'diyo gasho la-aanteed calaa khabarihi ay gasho. Saddexaas waa uga duwanta oo wax xaalana ma diido, macrifana ma gasho, khabarkeedana ba'i ma gasho laada. Naxwu laa rajulun fi ddaari, tusaalo nasiye oo aysan ba'du gelayn, kaas wey marka. Waaya, xuruufun tansibu lisma almufrad, xuruuf oo hal isim kor dhiganaysu hadda noo sheegayaa. Annawcu raabicu, nooca afraad oo min 13 noocan, 13-kii nooc samaaciyada aan u soo qabana ka mid ah. Xuruufun waa xarfo, xuruuftoo tansibu kor dhiganaysa alisma isimkii almufrada lakala yeela faqdo kaliya. Wahiya sabcatu axrufin, waa toddoba xuruf, waa toddoba xaraf. Wahiya sabcatu axruf. Axaduhaa midkood alwaaw, wowdi wey oo bimacnaa maca ah. Naxw istawa almaau, biyihii ayaa sinmay, walkhashabata, yani maca alkhashabati. Almafcuulu macahu wey, waa mafcuul macahugii. Huwa almadkuuru, midka la sheegayo wey, bacda alwaawi, waawda micigeeda, waawda dabadeed la sheegayo, waawdii alkaainati ahaatay bimacnaa maca. Limusaaxabati macmuuli ficlin, ficilkii macmuulkiisii lala saaxiibidiisa ayaana ay bimacnaa maca loogu baxshay waawlmaciya. Wathani, kan labaad, ilaa wey oo lilistithnaai u sugnaatay, soo reebidii. Naxwu jaaanii, waxaa ii yimid, alqowmu dadkii, ilaa zayda kaas. Wa macna listithnaai, soo reebidda macnaheed horena waa u soo ogaanaye, ikhraaju shay, shaygii oo la bixiyo way, cama kii laga bixiyo, dakhala fiihi maaga uu galay kayruhu keyrkiis. Faqad akhrajta, waxaa bixisay, zaydan min almajii'i, imaashahaad ka bixisay. Wayaa wey kan saddexaad. Naxw yaa rajulan, wayaa Cabdallaahi, wayaa khayran min zaydin, zaydkii ka khayr badano. Waa saddexdii la kordhigayo. Yaa rajulan waa nakiradii khayru maqsuudada ahayd. Wayaa Cabdallaahi mudaafkii weye, wayaa khayran min zaydin waa almushabah bilmudaaf. Wa ayaa wey ayaa. Naxw ayaa rajulan ninow, nakira khayru maqsuuda. Wa ayaa Cabdallaahi, wa ayaa khayran min zaydin. Wa hayaa wey, naxw hayaa rajulan ninow. Wa ay wey, naxw ay rajulan ninow. Walhamzatu wey, naxw arajula ninow. Saddexda waa loogu yeeraa, waxay ku kala duwan yihiin wuu noo sheegay. Wahdii tan alkhamsatu, shanta ah, linidaai yeeristii usugnaatay. Wa macna almunaadaa, kan loo yeerayo macnihiis waxa weeye, huwa almatluubu, kan la dalbaya, iqbaaluhu, inuu soo qaabilo, bixarfin, xarafa lagu dalbayaa, xarafkaasoo naa'ibin ka naa'iba manaaba adcuu, adcuu booskeedii, yani uu jooga lafdan, lafdi ahaan uga naa'ibiya. Naxw yaa zaydu, ha oo markaas waxa weeye meeshii adcuu zaydan aan dhihi lahaa aan yaa zaydu niri, aw taqdiiran uga naa'ib yaho booski u joogaaho. Naxwu yuusufu acrid can hada, yuusufu, yaa yuusufu wey marka, ay yaa Yuusuf oo yaadi hadda ma muuqata, laakin waa joogtaa, waa ku qadaranta. Wayaa kelimada leeraa yaa ikhtasad waxay gooni noqotay bian yunaadaa, in loogu yeero, bihaa yaadii, alqariibu kan dhow, walbaciidu kan fog, walmutawasidu kan dhexdhexaysanaya, duuna akhawaatihaa, yaada walaalaheed oo kale oo afartaa ka sokay. Wa ayaa iyo wahayaana wudicataa, waa loo dejiyey, lilmunaadaa, kii loo yeerayay, albaciidi foga. Wa ay iyo walhamzatuna lilmunaadaa, kii loo yeeraya ayaa loo dejiyey, alqariibi dhowaa. Naxw walaakin alhamzata hamzadii, walaakina alhamzata hamzadii lilaqrabi kan dhow ayay usugnaata. Wa ay ayna lilmunaadaa, kii loo yeeray, almutawasiti dhexdhexaysanayay oo aan aadna u fogeyn aadna u dhoweyn ay usugnaatay. Xuruufun waa xuruuf tansibu kordhigaysa alficla almudaarica, ficilka mudaarica. Annawcu alkhaamisu, nooca shanaad oo min 13 noocan, 13-kii qiyaasiya simaaciyada aan u soo qabina ka mid ah. Xuruufun xarfo wey, xuruuftu tansibu kordhiganaysa alficla, ficilkii, almudaaric mudaarica ahaa. Wahiya arbacatu axrufin, waa afar xaraf. Waa xuruufta nawaasibta oo 10-ka ahaa, afarta naftooda waxu kordhigta. An wey, walan wey, wakey wey, wa idan wey. Mithaalu an naxw uxibu, waxaan jeclahay, an yaquuma zaydun, Zayd inuu istaago. An yaquuma oo taas. Walan wey oo lita'kiidi nafyi, diidmadii la adkeynteeda usugnaatay, fi lmustaqbali, mustaqbalka la diido. Naxw lan yadriba zaydun, Zayd ma garaaci doono. Wa ka qowlihi tacaala falan abraxa, kama zuuli doono, alarda, ardadii, Xataa yaadana, ilaa uu fasaxo, lii aniga abi. Falan abraxa alarda, kama zuuli doono kaas. Walanaa waxaa noo ahaaday xarfaani, laba xaraf oo linafyi diidmadii usugnaaday, wahumaa laa walan wey. Walaakina laa lan waxa weeye lan ayaa ablaqu xeel dheer fi ta'kiidi nafyi, adkeyn diidmadii la adkeynteeda, fi lmustaqbal, mustaqbalka la diido. Wa qaala bacduhum, barkoodna waxay yidhaahdeen lan ina lan nafyan abadiyan yakuunu wuxuu ahaadaa ama tanfi way anfisaa nafyan diidmo abadiyan weligeed ah. Wahum qolada saas tiri almuctasilatu, waa nimanka la yhaha muctasilada bidcada. Waa yahay. Wakayna litacliil, wakay wey oo litacliil u ahaatay cilayn. Marka waa an iyo lan iyo kay iyo idan. Naxwu ji'tuka, waan kuu imid, kay taquuma, inaa istaagta darteed. Kaas waa cilayn. Macnaahu waxa weeye maladii kii kaana ahaaday maa qablahu waxa ka horreeya uu ahaaday sababan sabab limaa bacdahu waxa ka dambeeya uu sabab u yahay, oo istaagga waxaa sabab u noqonaa imaashaha. Naxw aslamtu, waan hogaansamay oo islaamay, kay adkhula aljannata, jannada si aan u galo. Fayakuunu lislaamu, islaamku wuxuu noqonayaa sababan sabab lidukhuuli ljannati, jannada la gelideeda ayuu sabab u noqonaya. Waidan wey kan afraad oo liljawaabi jawaab iyo u sugnaatay waljazaai abaalmarin, ka qowlika dhihidaada wey liman ruux aad u tiri qaala yiri ana aatiika, waan kuu imaanayaa, idan ukrimaka, haddaba waa ku maamuusi doona, ku sharfi doona, ku karaamay doona. Haddaa ii timaadid waa ku maamuusaya, aniguna si fiicana kuu sharfaya. Xuruufun tajzimu waa xuruuf oo kor reebaysa alficla almudaarica, ficilka mudaarica. Annawcu saadisu, nooca lixaad oo min 13 nawcan, 13kii aan qiyaasiya simaaciyada u soo qaybinay ka mida, xuruufun xuruuf weye, xuruuftoo tajzimu reebaysa alficla ficilkii almudaarica mudaarica ah weeye. Xuruuftaasi khamsatu axrufin, waa shan xaraf. Waayahay. In weeye oo lishardi shardigii usugnaatay iyo waljazaa abaalmarintii shardigii jawaabkii. Naxw in tukrimnii, haddaa i karaamaysid, ukrimka, ku karaameeye. Walam weye naxw lam yadrib, ma garaacin. Walam kelimada lam leeraahdahi taqlibu way gedisaa macna almudaaric, mudaaric macnihiisay gedisaa, maadiyan maadiya u gedisaa, wa tanfiihi waana anfisaa. Walamaa wey kadalika sidaas oo kale. Naxw lamaa yadrib, ma USA garaacin, lamaa yaduuqu. Walaamu lamri wey naxwu liyadrib, ha garaaco. Walamru alamru amarku dalabu lficli, ficil oo la codsado wey oo la dalbo. Walaa wey oo linahyi diidmo u sugnaatay. Naxw laa tadrib, ha garaacin. Wanahyu nahyiguna dalabu tarki lficli, ficil in laga tago oo la codsado wey ama layska dalbo. Marka kuwaas waxaan ahayn xuruuf oo ficilka reebta. Hadda waxaan gelaynaa asmaa ficilka reebta. Asmaaun asmaa tajzimu reebta alafcaal afcaashi. Annawcu saadisu nooca, annawcu saabicu nooca toddobaad oo min 13 nawcan, 13kii aan samiicyada u soo qaybina ka mid ah, asmaaun wa asmaa. Asmaadaasoo tajzimu reebta alafcaal afcaashi reebta calaa macnaa in, asmaadaasoo calaa macnaa in, in macnaheedii oo kale ah. Waxaan soo marnay in oo lishardi waljazaai u sugnaatay, yacni lishardi waljazaai asmaadaanina waxay u sugnaatay shardi iyo abaalmarin oo jawaabkii laga wado. Wahiya asmaadaasi tiscatu asmaa, waa sagaal magac. Wayaquuluuna waxayna yidhaahdaan asmaaun manquusa, asmaa oo nusqaani ku jirto, macnaha shardi iyo jawaabay u baahanta, mid kuma kaaftoomayso. Axaduhaa midkood man wey naxw man yukrimnii, qofka i karaameeya, ukrimhu karaameeye. Oo yukrimnii iyo ukrimhu labadaas waa ta reebata. Yukrimni waa shardi, ukrimhuna waa jawaabu shardi ama jaza. Wa ayu wey naxw ayuhum koodii yukrimnii i karaameeye ukrimhu karaameeye. Wamaa wey naxw maa tasnac wixi aad samaysid asnac sameeye. Wamataa wey oo lizamaani waqti u sugnaatay. Naxw mataa takhruj, markaa baxdid, akhruj baxee. Wamahmaa wey naxw mahmaa tasnac, wax kastood samaysid, asnac sameeye. Wa ayna weeye oo lidarfilmakaani, makaanka darafkiisa u sugnaatay. Naxw Aynamaa tamrur bihi, meeshii aad martidba, amrur bihi mare, bihi meesha la martid aniguna la maraya. Wa anna weeye, naxwu anna ta'kul, meeshii aa ku cuntid, akul ana ku cune, aakul ama akul ku cune. Waxaythuma weye, naxwu xaythumaa tadhab, meeshii aad tagtid, adhab tage. Wa idmaa weye, naxwu idmaa tafcal, markii aad samaysid, waqtiga aad samaysid. Waa idu bimacnaa mata oo kale wey. Waxay aad markii aad samaysid afcal sameeye waaya. Alasmaa alatii tansibu cala tamyiiz, asmaada tamyiizka wax ku kordhigata. Annawcu thaaminu, nooci sideedaad oo min 13 nawcan, 13kii aan simaaciga u soo qaybinay ka mid ah. Asmaau waa magacyaal tansibu kordhigata cala tamyiizi, tamyiiz ku kordhigata, asmaaan magacyaal, asmaadaasoo nakiraatin nakirooyina wahiya asmaadaasi arbacatu asmaa, waa afar magac. Awaluha kan koobaad casharatun wey. Kelimada casharatun waxay kordhigataa idaa rukibat, haddii la korsiiyo, maca axadin aw ithnayni, labadaas mid ka mid haddii la korsiiyo, ilaa tiscatin laga gaaro sagaal. Naxwu 11 dirhaman wa 12 dirhaman ilaa 19 dirhaman laga gaaro, dirhamanta ayaa kordhiganaysa. Wa fi lmufradi, mufradkii almudakari ee labka ahaa, waaxidun ayaa u sugnaaday. Wa fi lmuhanaa, kii la labeeyey, almudakari ee labka ahaana, ithnaani ayaa u sugnaaday. Wa fi lmufradi, mufradkii halkii almu'anathi dhadiga ahaana, waaxidatun a u sugnaatay. Wa fi lmuhanaati, tii oo mu'anathkii oo labada ahaadna, ithnataani a usugnaatay. Fa huwa kaasina jaarin wuxuu ku soconayaa cala alqiyaasi, qiyaaska almashhuuri ee caanka ahaa. Wamaa fowqahumaa, waaxid iyo ithnain wixii ka sareeya, ila alcasharati laga gaarana, hayru jaarin mid ku soconaya ma ahan cala alqiyaasi, qiyaaska almashhuuri caanka ah wuu khilaafaya. Naxwu halaathatin ama halaaatun weeye oo ta loo yeelay biithbaati taai, ta'dii oo la sugo ayaa la akhriyey, lilmudakari kii labka ahaa loo sugo ta ila alcasharati laga gaaro. Wa halaathin ama halaathun la akhriyay bixadfi taai, ta'dii oo la jaro, lilmu'anathi oo u sugnaaday kii dhadiga ahaa ila alcasharati laga gaaro. Ka qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa wey uu yihi: sakharahaa, ilaahay wuu sakhiray, calayhim korkooda, sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin. Layaal oo mu'anatha sabca a la yidhi, ta'di waa laga jaray. Ayaamna waxa weeye thamaaniyata a la yidhi. Fiirsa marka waa yahay. Wa tarkiib lmudakari, mudakarkii oo kii labka ahay oo la korsiiyo, 11 rajulan weye, macnaha 11 rajulan wa 12 rajulan oo la akhriyo, jaarin wuxuu ku soconayaa cala alqiyaasi, qiyaaskii almashhuuri ee caanka ahaa, 11 wa 12 kaas. Wa tarkiib lmu'anathi, mu'anathki oo wax la korsiiyana oo ah 11 imra'atan wa 12 imra'atanna, biithbaati taai, ta'dii oo la sugo la akhriyana, jaarin wuxuu ku soconaya cala alqiyaas, qiyaaskii almashhuuri ee caanka ahaa. Wa 13 rajulan wa 14 rajulan ilaa 20 rajulan laga gaarana, biithbaati taai, ta'da oo la sugo la akhriyo, fi lmudakari oo 13 mudakarkia ta loo yeelo rajulan, calaa gayri lqiyaasi, qiyaaskii keyrkiisu ku socdaa, almashhuuri ee caanka ah. Wa 13 imra'atan, wa 13, wa 13, 13 imra'atan haweeneye, wa 14, 14 imra'atan haweeneyena, ilaa 20 imra'atan, 20 dumara laga gaaro, bixadfi taa'i la akhriyo ta'dii oo la jaray, filmu'anathi kii dhadig laga jaray, calaa gayri lqiyaasi, qiyaaskii keyrkiisu ku socda, almashhuuri caanka ah. Wa mumayizu halaathati, halaathada oo saddexda kan tamyiizinaya, ila alcasharati laga gaaro, makhfuudun waa mid la hoos dhigayo, majmuucun la jamcinayo, naxwu halaathatu rijaalin fiirso wa halaathu niswatin, saasaa la leeyahay. Wa mumayizu 11, 11 waxaa tamyiizinaya, ilaa 99, 95 laga gaarana, mansuuban waa la kordhigayaa, mufradun waana kali, naxwu mudakarkii isagoo ah 11 rajulan. Ufiirsa, rajulan waa la kordhigay meeshkii halaathatu rijaalin aan rijaalin hoos dhigna jamcna ka dhignay, iyo wa halaathu niswatin aan soo niri oo niswatin jamcna aan ka dhigna hoos dhignay. Kan waxa weye mufradna waa laga dhigaa waana la kordhigaa. Wathnaa cashara rajulan wa halaathata cashara rajulan, ha ilaa 99 rajulan laga gaaro. Wa mu'anathuhu, mu'anathkiisana 11 imra'atan wa 12 imra'atan wa 13 imra'atan ilaa 29 imra'atan, oo waxa weeye mufrad oo mansuubhu noqonaya markaas kuwaas imra'atan taas. Wa mumayizu mi'atin wa alfin, 100 iyo 100 waxa tamyiizyana, iyo wa tathniyatihimaa, labadooda tathniyadoodii kii labada ahaa u ahaa marka ayaga la labaynayo mia iyo 100, iyo wa jamcihi ama jamcihimaa, labadooda jamcooda marka oo waxa tamyiizinayana makfuudun waa la hoos dhigayaa, mufradun waana hal. Naxwu mi'atu rajulin waa 100 nin. Ufiirso, rajulin waa hal waana la hoos dhig. Wa mi'ataa rajulin 200 oo nin, wa halaathu mi'ati rajulin 300 oo nin, wa alfu rajulin 1000 nin, wa alfa rajulin 2000 oo nin, wa aalaafu rajulin kumanaan nin, kumanaan nin. Kaas waa yahay. Wathani, kan labaad kam wey, xarafka labaad oo macnaha shaqadaas qabanayaahi oo afartii xaraf ka mid a. Afartii xaraf aan soo niray tamyiizay wax ku kor dhigtaan, cashara mid ahaa. Midka labaad waxa wey waa kam oo lil istifhaami, su'aal u sugnaaday. Naxw kam dirhaman, imise dirhamaad, maaluka maalkaagu yahay. Kam dirhaman taas kor dhigatay. Wathaalithu, kan saddexaad kaayin wey. Naxw kaayin rajulan, ninkeeba cindii agteyda ahaaday. Haye, waaye rajulan kaas. Waraabicu kadaa weeye. Naxw cindii agteyda waxaa ahaaday kadaa intaas oo dirhaman dirham. Marka dirhamantaas kadaa ay kor dhigatay. Kaayin rajulan, rajulanna waxaa kor dhigtay kaayin kaas. Asmaa afcaal, asmaadii oo ismulficilka loo yaqaana asmaa afcaal. Annawcu taasicu, nooci sagaalaad oo min 13 nawcan, 13kii nooc oo samaaciga aan usoo qaybinay. Ilaa waa anagii soo niri markii aan bilowga joognay, waxaan soo niri lafdiyo iyo macnawiya u qaybsantaa. Lafdiyadii aan waxaan u qaybinay samaaciya iyo qiyaasiya. Samaaciyadii aan waxaan usoo qaybinay 90 iyo waxay ahayd 91, laakiin waxaan soo niray wasamaaciyatu minha tatanawacu calaa 13 nawca. Marka noocii sagaalaadan ka midana oo aan maraynaa oo 13ka nooc ka mid ahaa. Kalimaatun waa kelmado tusama lagu magacaabo asmaa alafcaali lagu magacaabo. Wa bacduha barkeed tarfacu wuu godaa, wa bacduha barkeedna tansib way kordhigataa. Waya tiscu kalimaatin, sagaal kalimo weeye. Wanaasibatu, midda wax kordhiganaysa oo minha sagaalka ka mid a, situ kalimaatin weeye. Awaluhu, kan ugu horeeya, ruwayda weye, waa xasil sug. Naxw ruwayda zaydan, war Zayd sug, ay amhil zaydan, Zayd sug u xasili. Wa balha weeye oo ka tag ah, ismu waa magac oo lidac oo u sugnaaday ka tag. Naxw balha zaydan, Zayd ka tag, ay dac zaydan, Zayd ka tag. Wa duunaka qaado weye. Naxwu duunaka zaydan, Zayd qaado, ay khud zaydan, Zayd qaado. Wa calayka weye. Naxw calayka zaydan, Zayd laazim, ay ilzam zaydan, Zayd laazim, daba joog. Wahaa weye. Naxwu haa zaydan, Zayd qaado, ay khud zaydan, Zayd qaado. Waxaya hala weye. Naxwu xaya hala thariida, maraqa u kaalay, ay iti thariida, maraqa u imow. Waraaficatu, midda godanaysa oo minha sagaalkii ka mid a, halaathu kalimaatin, waa saddex kelmadood. Naxwu hayhaata wuu fogaaday. Naxwu hayhaata zaydun, zayda fogaaday, ay bacuda wuu fogaaday. Washataana weye, kala fogaaday. Naxwu shataana zaydun wa camrun, Zayd iyo Camar ayaa kala tagay oo kala fogaaday, ay iftaraqa, waa kala tageen. Sarcaanu wey iyo sircaanu iyo surcaanu, mid kasaa dhihi kartaa. Naxwu surcaana, sarcaana wey, sarcaana iyo sircaana iyo surcaana dhihi kartaa.
Naxwu surcaana zaydun, Zayd ayaa degdegay, ay saruca zaydun, Zayd waa degdegay. Intaas wey. Alafcaalu naaqisatu, afcaashii naaqiska ahayd oo waxa weeye maaragtay waxa weeye u baahneed khabarka, waa kaanay walaalaheed. Wahiya, wuxuu yihi annawcu lcaashir, nooca 10aad oo min 13 nawcan, 13kii nooc ka mid a, alafcaalu afcaashi wey annaaqisatu ee naaqiska ahayd. Waya taas allatii tii weye tarfacu godata alisma, ismka godata, watansibu alkhabara, khabarka kordhigata. Waya taasi 13 waa 13 oo ficlana. Wainama sumiyat, waa lagu magacaabay alafcaala, afcaashiya lagu magacaabay annaaqisata ee naaqiska ahayd, liannahu madkuurkaani ama liannahu shani lam yatima alkalaamu, kalaamku hadalku ma dhamaystirmo, ma dhamaystirmayo, bilfaacili kuma dhamaystirmayo, bal yaxtaaju madkuurkaani wuxuu u baahan yahay ficilkaani ama kalaamku ilaa khabarin, khabar u baahan yahay mansuuban la kordhigay. Falihada, sidaa darteeda sumiyat afcaashan waxaa lagu magacaabay alafcaal annaaqisa, afcaashii naaqiska ahayd oo nusqaanta ku jirta iyo taamo iyo waa la arka. Marka macnaha way ka baxaysaa markaas. Alawal, kan koowaad, kaana wey, naxu kaana zaydun qaa'iman, Zayd mid taagan u ahaaday. Walahaa macaanin ay leedahay kaanadii. Axaduha, macnaha koowaad ay leedahay waxay bimacna alistimraari, joogto inay tahay, ka qowlihi tacaala weeye: wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan, xakiiman, xikmad badan oo falsuuban. Marka joogto wey alle cilmigiisa iyo xikmadiisu. Wathani, macnaha labaad oo leedahay waxa weeye bimacnaa xadatha wey, wax soo kordha inay tahay oo wujida la helay. Walaa yaxtaaju ilaa khabarin, khabarna uma baahna markaas mansuubin la kordhigo markay bimacnaa xadath noqotay, ka qowlihi tacaala: wain kaana, haddii la helo oo uu jiro, yani in xadatha hadduu soo kordho ama wujida haddii la helo duu cusratin, faqri mid u saaxiiba, fa nadiratun ayaa waajibaysa sugid ilaa maysaratin, hodantinimo laga gaaray, ay wujida duu cusratin, haddii la helo faqri mid u saaxiiba. Wathaalithu, macnaha saddexaad waxa weye bimacna alintiqaali, guuris, ka qowlihi tacaala: wa kaana wuxuu ahaa min alkaafiriina, gaalada mid ka mid a, ay saara min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid ahaa. Marka wuu ka soo guuro wey macnaheedu, waa guuris wey. Waa yahay. Waraabicu, macnaha afraad, bimacna almaadi, waa wax tagay ay tusinaysaa, naxw kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaa haniyan, mid hodana uu ahaa. Walkhaamisu, macnaha shanaad ay leedahay waxa weye zaa'idatun, dheeraad inay tahay, ka qowlihi tacaala: kayfa, sideeba, nukalimu, ola hadlaynaa, man kaana filmahdi sabiya, man kaana qof ahaaday, filmahdi dharabta dhexdeeda, sabiyan, sabi ahaaday, sabi ahaaday. Waa yahay. Marka waxay tusinaya ziyaada. Waa yahay. Wakan wathaanihaa, afcaashaas keeda labaad, saara wey oo lilintiqaali, guurid u sugnaatay, naxw saara zaydun, Zayd wuxuu ahaaday haniyan, hani ayuu ahaaday. Wathaalithu, kan saddexaad, asbaxa wey, naxw asbaxa zaydun, Zayd wuxuu ahaaday haniyan, hani. Waraabicu, kan afraad, amsaa weye, naxw amsaa zaydun, Zayd wuxuu ahaaday qaa'iman, mid taagan. Wakhaamisuha, kan shanaad, adxaa weye, naxw adxaa zaydun, wuxuu ahaaday raakiban, mid korsiisan. Wasaadisuha, kan lixaad, dalla weye, naxw dalla zaydun, Zayd wuxuu ahaaday qaa'iman, mid taagan. Wasaabicuha, kan toddobaad, baata weye, naxw baata zaydun, Zayd wuxuu ahaaday caruusan, mid aroosa. Wathaaminuha, kan sideedaad, maa zaala weye, naxw maa zaala alamiiru, amiirkii kama zuulin, masruuran, mid faraxsan inuu yahay. Wataasicuha, kan sagaalaad, maa barixa weye, naxw maa barixa zaydun, Zayd kama zuulin, haniyan, hodan inuu yahay. Wacaashiruha, kan tobnaad, maa fatia weye, naxw maa fatia zaydun, Zayd kama zuulin, qaa'iman, mid taagan inuu yahay. Walxaadi cashara, kan 11aad, man faka wey, naxw man faka zaydun, Zayd kama zuulin, qaa'iman, mid taagan inuu yahay. Wathaani cashara, kan 12aad, maa daama wey, naxw maa daama zaydun, Zayd inta uu daa'imayo, kariiman, mid wanaagsan oo deeqsiya inuu yahay. Wathaalith cashara, kan 13aad, laysa wey, naxw laysa zaydun, Zayd ma ahaanin, qaa'iman, mid taagan. Iyo wamaa yatasarafu, wuxuu ka soo tasarufa, minha afcaashan kadalika, sidaas uga soo tasarufo, mudaariceeda iyo maadigeeda iyo mudaariceeda iyo amarkeeda iyo ism faacilka, waxyaalahaas o dhan ka wada laga wadaa. Afcaal lmuqaarabati, afcaasha loo yaqaano afcaal muqaaraba oo afcaasha dhawaashaha. Annawcu alxaadi cashara, nooca 11aad ee min 13 nawcan, 13kii nooca samaaciyada aan u qaybina ka mid a, afcaalun waa afcaal tusama lagu magacaabo afcaal almuqaarabati. Wahiya taasi tarfacu way godaa isman, ism waaxidan kaliya, wa tansibu kor dhigtaa alkhabara, khabarkii, wa khabaruhu, khabarkeedina, alficlu, ficl wey, almudaaric, mudaarica, fii taqdiiri masdarin, oo ku sugan masdar in lagu qadaro, mansuubin la kordhigayo. Wahiya arbacatu afcaalin, waa afar ficil. Axadahum midkood casaa wey, naxw casaa zaydun, Zayd wuxuu mudan yahay an yakhruja, inuu baxo, ay qaruba zaydun, Zayd wuxuu u dhowaaday alkhuruuja, bixid. Macnaahu waxa weye adamacu waraja, waa damac iyo raje. Wa casaa waxa weye Waxaa dhici kartuu mudan yahay oo u dhow yahay an yakhruja inuu baxo zaydun, yacni qaruba khuruujuhu, bixitaankiisaa dhowaaday. Wathaani ka labaad kaada wey, naxw kaada zaydun, Zayd wuxuu sigay yakhruju inuu baxayo. Wathaalithu kan saddexaad karaba, wuu dhowaaday wey, naxwu karaba zaydun, Zayd wuxuu u dhowaaday yakhruju inuu baxayo. Waraabicu kan afraad awshaka wey, awshaka, naxw awshaka zaydun, Zayd wuxuu u dhowaaday an yakhruja inuu baxo. Wa awshaka waxaa dhowaaday an yakhruja zaydun, Zayd inuu baxo. Intaba waa dhihi karta. Afcaalu lmadxi waadami, afcaasha ku saabsan ammaanta iyo cayda. Annawcu thaani cashar, annawcu thaani cashar, nooca 12aad oo min 13 nawcan, 13kii nooca samaaciga u soo qaybina ka mid ah, afcaalu lmadxi waadami waa afcaasha ammaanta iyo cayda ka hadasha. Wahiya tarfac way godaa isma aljinsi, jinsigii isimkiisa, ism jinsiga godaa, isimka almucarafa la tacriifiyey, bilaami tacriifi, tacriifka laamtiisa lagu tacriifiyey wey, oo al lagu tacriifiyey. Walmaksuusu kan la gooni yeelay bilmadxi, ammaanta lagu gooni yeelay, iyo wadami caydana yudkar waa la sheegaa bacdahu, isimkaas bacdigiisa. Wahiya arbacatu afcaalin, afar ficil wey. Naxw alawalu dheh, kan koowaad nicma wey, naxw nicmo rajulu, nin ayaa nicmo leh, zaydun. Almakhsuusu bilmadxi zaydun, ammaanta kan lagu gooni yeelay waa Zayd. Wathani ka labaad bi'sa wey, naxw bi'sa rajulu, nin ayaa baas lahaaday, camrun. Almakhsuusu bidami, cayda waxa lagu gooni yeelay camrun wey. Wathaalithu kan saddexaad xabadaa wey, kii wanaagsanaa, wahuwa mithlu nicma wey fi lmadxi, ammaanta iyo walxukm, xukumka. Naxw xabadaa, kan ayaa wanaagsanaaday, alrajul ninka almakhsuusu bilmadxi zaydun. Waxabadaa kan ayaa wanaagsanaaday almaratu, haweenta ah, almakhsuusatu bilmadxi hindun wey. Waraabicu kan afraad saa weye, wahuwa mithlu bi'sa weeye fi dami, cayda iyo walxukm, xukumka. Naxw saa arajulu, ninka ayaa xumaaday, camrun. Almakhsuusu bidami camrun. Wasaaa almar'atu hindun, sidoo kale markaas. Kuwaas marka waxaa la idhaha afcaalu lmadxi wathami. Noocii u dambeeyay marka afcaal shaki walyaqiini, noocii samaaciga u dambeeyey waa danantii walaalaheed. Annawcu athalith cashar, noocii 13aad oo min 13 nooca, 13kii nooc ka mid ah, afcaalu shaki walyaqiini wey, afcaasha shakiga yaqiinta keenta, qaybna shakiga keenta, qaybna yaqiinta. Wa tusama waxaa lagu magacaabaa afcaal alquluubi, afcaasha quluubta ku saabsaneed. Wahiya sabcatu afcaalin, waa toddoba ficil. Kow calimtu waa ogaaday wey, wawajadtu waa ogaaday, wa ra'aytu waa ogaaday. Wahditan athalaathatu saddexda ahi lilyaqiini, yaqiini usugnaatay. Wadanantu waa maleeyey, waxasibtu waa maleeyey, wakhiltu waa maleeyey. Wahditan athalaathatu saddexdaana lishaki, shaki usugnaatay. Wazacamtu waan macnaha ogaaday, zacmiga sheegasho iyo waa waxa qofku inuu sheegto ama maleeyo waayahay. Wahuwa kaas mutawasidatun, mutawasidun wuxuu dhexdhexaysanayaa bayna sitati, lixdii dhexdeed. Ha wahditan asabcatu toddobada ah, kullu mid kasta oo minha ayaa ka mid ah mutacadin wuxuu u gudbayaa ilaa mafcuuleyni, laba mafcuul. Wathani ka labaad oo minhum ayaa ka mid ah cibaaratun wuxuu ka dhigan yahay, cibaaro u yahay can il awali, kan hore. Waayahay, kan hore cibaaro uu cabiraya. Wayakuunu fiihi waxaana ahaanaya damiiru, damiir caa-idun u laabanaya ila almafcuuli, mafcuulka u laabanaya alawali ee horeeyey. Naxw xasibtu zaydan, Zayd waxaan u maleeyey qaa'iman mid taagan, huwa a meesha ku jirta. Wakhiltu zaydan waxaan u maleeyey muqiiman mid negi, huwa oo muqiiman iyo qaa'iman waxay wataan huwa u qarsoon. Wadanantu zaydan, Zayd waxaan u maleeyey caaliman mid cilmi badan inuu yahay, caalim ah. Wacalimtu zaydan, Zayd waxaan ku ogaaday faadilan mid fadilan oo dooran inuu yahay. Wa ra'aytu zaydan, Zayd waxaan ku ogaaday raakiban mid korsiisa inuu yahay. Wawajadtu zaydan, Zayd waxaan ku ogaaday caaqilan mid caqli badan inuu caqli leh. Wazacamtu zaydan, Zayd waxaan u maleeyey kariiman inuu yahay mid deeqsi. Fasamaaciyatu wixii afcaasha la maqlay axadun wa tiscuuna, 91 wey, caamilan caamila. Waxa weeye laadii linafyi ljinsiga aheed iyo taasuusa sheegin. Markii xuruufu mushabaha bilayse aan soo marayno kale laata iyo in iyo maana sheegin. Marka waxyaalahaas ka mid ah. Alcawaamil alqiyaasiya, cawaamisha qiyaasiga ah. Walqiyaasiyatu mida qiyaasiga oo minha ka mid ah cawaamishan sabcatu cawaamil, waa toddoba caamil. Alawal kan koobaad alficlu, ficilka wey, cala itlaaq ayoon la kala qaaday. Naxw Daraba Zaydun, Zayda garaacay, Camran, wadahaba Zaydun, Zayda tegey. Wathani, ka labaad, ismulfaacil waa isimka faacil, naxwu Zaydun Zayd daaribun kii garaacay wey, daaribun ghulaamuhu, addoonkiisa wuxuu garaacayaa Camra, Camr, alaana hadda ow hadan beri. Wathaalithu, kan saddexaad, ismu lmafcuuli weye, naxwu Zaydun Zayd madruubun ghulaamuhu, addoonkiisa la garaacaya. Waraabicu, kan afraad, asifatu sifadii wey, almushabahatu la shabahay bilays, almushabahatu dheh, sifadii la shabahay wey, sifa mushabaha ah, naxwu marartu birajulin aan soo maray, rajulkaasu xasanin wajhuhu, wejigiisa uu wanaagsan yahay. Walkhaamisu, kan shanaad, almasdar wey, naxw acjabani, waxaa cajab geliyey, darbu Zaydin, Zayd garaacidiisa, Camran uu garaaco. Darbudaas weye camran ku camal falaysa waaya kaas masdarki masdark walmasdar weye khaamiska. Wasaadisu, kan lixaad, almudaafu waa kii la idaafeeyey. Wahuwa mudaafkani kulu smin waa isim kasta udiifa la idaafeeyey ila smin isim loo idaafeeyey aakhara kale. Fa ina alawala, kan hore, yajuru wuu jarayaa, hoos dhiganayaa, athaniya, kan labaad. Wayusama, waxaa lagu magacaaba, aljaaru, kan wax hoos dhigtay, mudaafan mudaaf mid la idaafeeyey, walmajruuru, kan la hoos dhigtana, mudaafan ileyhi, kii loo idaafeeyey. Naxwu ghulaamu Zaydin, ghulaam waa mudaaf, Zaydna mudaaf ileyh. Wa khaatamu fidatin, fidadii faraatigeedii, khaatam waa mudaaf, fidatina mudaaf ileyhi. Kaas marka mudaafka hore wax hoos dhiganaya. Wasaabicu, kan toddobaad, alismu, isimkii wey, attaamu, taamka ah. Kan toddobaad oo ka mid ah cawaamisha qiyaasiga ahi waa isimka taamka ah oo ka deeqtoomay, macnaha idaafo ayuu ka deeqtoomay. Marka waa kulu smin istakhnaa can ilidaafati ila tamyiiz, waa isim kastoo ka deeqtoomay tamyiizkiisa in loo idaafeeyo. Marka tusaalayaal afar uhuna siiyey, dhowr uhuna siiyey, waxaana deeqtoonka keeni kara mathalan ba isimkii tanwiinu haystaa, naxwu cindii, agteeda waxaa ahaaday, raaquudun, weel oo khallan malab ah, khal ah. Ama wuxuu haystaa nuunu tathniyo, wa manawaani, laba rodola agteyda ahaadoo samnan maaragtay subaga, ama waqafizani, laba tanag oo buran bur ah. Marka nuunu tathniyo haystaa, ama nuun oo nuuntii jamca u eg, nuunu shibhil jamc uu haystaa, nuun jamcu tii u ekeedo mulxaqii. Cindii, agteyda waxaa ahaaday, cishruuna wa cishruuna, 20 ayaa agteyda ahaaday oo dirhaman dirhama, nuuntaasuu haystaa. Ama idaafu haystaahoo wa mil-uhu, weelkaas buuxiisa ayaa agteyda ahaaday, casalan malaba. Marka waa loo idaafeeyey, mil-uhu waa la idaafeeyey, marka uma baahna tamyiiska in loosii idaafeeyo. Iyo wa mithluhu, asagoo kale ayaa agtiisa ahaa, asagoo kale weeye agtiisa ahaaday, agteyda ahaaday. Wamithluhu, asagoo kale agtiisa ahaaday, agteyda ahaada dheh, oo rajulan nin ah. Marka mithluhu waa la idaafeeyey, marka ism taam wey, caamil wey marka ismkaas. Hadda waxaan galaynaa cawaamishii macnawiga ahayd, alcawaamil almacnawiya. Walmacnawiyatu, midda macnawiga ahoo minhaa cawaamishii 100-ka ahayd ka mid ah, cadadaani, waa laba tiro. Kow, raaficu lmubtada'i, mubtadaha kii godanaya wey, iyo walkhabari, khabarka, naxwu Zaydun Zayd qaa'imun, kii taagan weeye, oo hadda ibtidaha labadaba godanayo wada wadada ah. Laakiin alfiyo kale waxaan kusoo marnay warafacuu mubtadaan bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada, oo khabarka mubtadaha godanayo. Waraaficu lficli, ficilka kii godanaya wey, ficilka almudaaric, mudaarica ah, naxwu yadribu Zaydun, Zayd ayaa garaacay, yadribu waxa gotay wey. Walcaamilu, caamilkii, fi lficli, ficilka dhexdiisa ahada, almudaaric, mudaarica, huwa caamilkaasi wuquucuhu, ficilka dhicidiisa wey, mowqica lismi, isim booskiis uu dhaco, yacni meeshii mubtadahoo kale wax looga bilaabo lahay u dhaco. Walcaamilu, caamilka, fi lmubtada'i walkhabari, mubtadaha iyo khabarkana u caamila, huwa kaasi alibtidaau, waa bilowga. Wahuwa kaasina macnan, waa macne, laa yuujadu, aan la helayn, fi lkhaariji, banaanka aan laga helin. Wa haadihi tan marka wuxuu yidhi miatu caamilin, waa 100 caamil. Waataan soo marna mia waxa loo idaafay mufrad wey. Falaa yastagnii, kama deeqtoomayo, asagiiru, qofka yar, iyo walkabiiru, kan weyn, walwadiicu, kan hooseeya, iyo walrafiicu, kan sareeya, can macrifatihaa, la barashadeeda, iyo waisticmaalihaa, isticmaalkeeda kama deeqtoomayo. Intaas ayaan ku dhammaynay kitaabkii 100-ka caamilka ahaa. Ilaahay ayaa noo fududeeyey inaan hal cashar ku akhrino. Wallahu aclam wa axkam.